Dad baa dibadaha ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar. Bishaaradaadiisa waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Wax kastoo raadinno ree Awdal haddaan nahay Somaliland waan ka gaadhaynaa, Xamar waxba ka gaadhi mayno. Dadkeenna ayaa lagu waxaanan micno lahayn lagu sooftaran habaabin oo looga sheekeeyey. Waxaad hayso ninuna hudumin, waxaad haysataa hayso, waxa kaa maqanna raadso. Kuwa halkan waxbarasho u soo raadsadaa yihiin ayaa inoo khudbadeeyo idhaahda meesha burburiya, sidii dad bilaa caqli inaan nahay oo kale ah. Anugu waxaan rabaa maalin maalmaha ka mid ah inaan dalkan qoladan aad leedihiin ma wada noolaanayno inaan madaxweyne u noqdo. Waa 2000 bay ahayd, waana gaadhay oo Ilaahay uu iga dhigay.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo xilligan ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa halkaasi kulan gaara kula qaatay qeybaha kala duwan ee haldoorka iyo labeynta bulshada gobolkaasi Awdal, isagoona kala hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee Somaliland, dhanka horumarka iyo sidoo kale amniga deegaanadaasi, isagoona ku booriyey wadajir iyo sidoo kale in wax wadaqabsi laga wada shaqeeyo. Waxaanu dhanka kale xusay in la bilaabayo dhismaha dekada Lughaya, halkii milyan ee dollar ee ugu horeeyena hadda xukuumadda madaxweynaha uu ka sido.
Dad baa dibadaha ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socda, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kari waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay wax inoo yaalli ma jiro. Halkanuu Ilaahayna dhigay dadka aan ku wada nool nahay bari iyo galbeed intay naga xigta, kuwaasaan isku mustaqbal nahay. Maalin baan adduunka ka wada tagaynaa, maalin boqolo gaarahoo tagaysa ma jirto. Waxaa laga maarmaana horta inaan garanno inaan wada noolaanno. Boorama tuulo yar bay ahayd, maanta waa caasimad. Maxay ku timid? Nabadda weliba ree Awdal ay sameeyeen ee Somaliland inteeda kalena ay u sameeyeen. Halkan dowladdii aan ka dhisnay ama madaxweynaan ka noqonnay ama ku-xigeen baan ka nahay. Xamarna waxaan ka noqonnaa had iyo jeer wasiir caata ah oo aana macno lahayn. Markaan labadaa markaan isbarbar dhigno, waxa aan haysanno inaan ilaashanno weeye. Waxay naga dhiman xafiiskaan tagaynaa, waan ka dacwoonaynaa, waan raadinaynaa. Bishaaradaadiisa waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqadeedii madaxweynuhu uu qoray, asnada dowladda uu ka qoray $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa, wixii kalena waan raadinaynaa, waanan dabagalaynaa. Taana anaa idinka ballan qaadaya. Waxaan idin leeyahay nabadda dad baa inoogu yeedhaya. Marmar baan dhegaystaa qaar miidiya ka hadlaya oo dad innakoo dibadda jooga u khudbadaynaya. Hadda innaka ma ahayn dadka u khudbadaynaya, waa dad shisheeye ah oo aanay noqon innaka aanay noqon xaaladdeedaan noqon. Weliba qaarkood kuwa halkan waxbarasho u soo raadsadaa yihiin ayaa inoo khudbadeeyo idhaahda meesha burburiya, sidii dad bilaa caqli inaan nahay oo kale ah. Anugu mid baan idin odhan lahaa, waalidiinta waxaan leeyahay, haween iyo ragba, inaad ubadkeenna aan gaadhsiinno nabadda iyo waxaan ku noolnahay iyo mustaqbalka halkaan ka soo safarnay iyo halka aan joogno. Boorama maanta maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto. Horumarkaasina wuu sii soconayaa. Waxaabaan iminka maqlayaa dahabna inaad hesheen. Bal dahabka sida loo maamulo, qoladan aqoon-yahankana waxaan leeyahay, aqoon-yahankeenow, bal dadkan in waxyaabaha ay haystaan siday u horumarin lahaayeen aad talooyin uga samaysaan oo fikir la curiyo siday isku kaashan lahaayeen ay wax u qabsan lahaayeen. Berigaasaan u sheegay ree Awdal, odayadii iyo baarlamanku oo maalintaa way fadhiyeen guriga martida. Waa laga yaabaa odayo wakhtigaa nool inay maanta joogaan oo maalintaa fadhiyey. Waxaan ku idhi, warnimo yahow, tashwiish yaroo Soomaali oo dhanba ku jiraba oo qolanacayb la yidhaahba oo dhex socsocda carruurta ayaa markaa la ii sheegay.
Waxaan idhi anugu waxaan rabaa maalin maalmaha ka mid ah inaan dalkan qoladan aad leedihiin ma wada noolaanayno inaan madaxweyne u noqdo. Waa 2000 bay ahayd, waana gaadhay oo Ilaahay uu iga dhigay. Waxa weeyaan wax kastoo raadinno ree Awdal haddaan nahay Somaliland waan ka gaadhaynaa, xaabaan waxba ka gaadhi mayno. Dadkeenna yaa lagu waxaanan micno lahayn lagu sooftaran habaabin oo looga sheekeey waxyaabaha dhiman ee Somaliland lagaga dhiman. Maalinba intii aan xallili karaynaan xallilaynaa. Midna waan idinkula dardaarmayaa, diiwaangelin ma samaysaan. Maalin baa iman doonta la yidhaahdo baarlamanka cid gobolba codka uu leeyahay waxa lagu siiyo. Haddaad dee isdiiwaangelin weydaan oo tiro yar oo boqolka ka yar aad isdiiwaangelisaan, intaa unbaa laydinku siin, ma caban kartaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadkiinna inaad ku waanisaan inay isdiiwaangeliyaan oo tirada ugu badan ood berrito wax ku raadsan karto inay la soo baxaan. Waa howlaha inoo yaallaa. Wuxuuna inaan raadinla maana xisaabna waa inaan ku darnaa. Maxaa inaga dhiman oo shaqo inaan qabsannaa? Waxyaabahaasaan adduunka kala hadlaya. Midda labaad waxaan idinkula talinayaa waa isma dhibaatayno, laakiin taladiinna mideeya. Ma buuxsamayso, maalinba waxbaa dhiman, laakiin waxaa dhiman waxaad hayso ninuuna hodumin. Waxaad haysataa hayso, waxa kaa maqanna raadso. Taladaydu wataa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu dhulkana Ilaahay noo barakeeyo, dadkana Ilaahay noo barakeeyo, ubadkana Ilaahay noo barakeeyo, arsaaqdana Ilaahay noo badiyo ayaan Ilaahay idin weydiinayaa. Idinkana waxaan iskula talinayaa midnimo, wadajir, danta guud inaad wada raadisaan. Shaqaale imika waxaan idhi anugu waxaan idhi war dekedan ha la bilaabo, bal contributionkaagii madaxweynaha waa kaa wuu soo qoray. Ku kastoo yimaadana waa la weydiin, hadduu isagu joogana inta kale uu dhammayn, hadday cid kale timaadana waa la weydiin. Dekeddaasina waa inay noqotaa, muddo badan baan ka sheekaynay, deked aan ka shaqayno oo ka wada shaqayno siday u hirgeli lahayd hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay dantiinna waxaad haysataan ee horumara marnaba yaan loo dumin waxaanan lahayn, yaanan la noqon ninkii awrka dabeerkiisii ka tagay awrka cirka arkay, yayna taladeennu noqon. Dhallinyaradeennana wax badan guryaha loogu sheego. Beri baan war carruurtani wax kharibaysa markaanu ku-xigeenka ahaa, carruurta yaa idiin dhalaan idhi, idinkaan dhalee waxu sheega. Habeenkii la hadla, la sheekaysta carruurtiinna, waxa xunna ka waaniya, waxa fiicanna u sheega.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.